Hay'adda Culimada Soomaaliyeed ayaa maanta guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad haweenka Soomaaliyeed lagu qaybinayay kitaab ka hadlaya axkaamta xijaabka looga baahan yahay haweenka si aysan dembi ugu dhicin. Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen Ururka Haweenka Soomaaliyeed ayaa ujeedadiisu ahayd in haweenka faham weyn oo diimeed ay ka qaataan hanaanka xijaabka ee diinteennu ay ku waajib yeeshay, waxaana ka soo qayb galay haween isaga kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Xildhibaaneed Jawaahir Jeylaani iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ayaa goobta ka hadlay, iyaga oo sheegay in muhiimad weyn kitaabkan ugu fadhiyo gabdhaha Soomaaliyeed loogana baahan yahay inay faham ka qaataan guryahoodana ay ku dhaqaan.
Waxaa halkan maanta nagu soo booqday xarunta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Maasha Allah, wadaadada hay-adda culimmada oo uu Sheekh Bashiir guddoomiyaha u yahay, islamarkaasna uu hogaaminayay. Maasha Allah, maanta halkan waxay noogu soo bandhigeen buug ka hadlaya xijaabka iyo shuruudihiisa iyo gabadha muslimadda ah waxa looga baahan yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, wax lagu farxay noola yimaadeen. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Annagana insha Allah waxaan ku dadaalaynaa guryaheenna inaan
Tagoogga dalku waa gabar. Haddii gabadhii fasahaado, haddii gabadhii khamre cabto, haddii gabadhii jaad cunto, haddii gabadhii xashiishad cabto, haddii gabadhii taabuu cabto, haddii gabadhii kiniiniyaal kaloo hadda magacyo loo sheego cunto, dalkaanu xaggee u socdaa? Maskaxdiyaa lagala dirirayaa, aqoontiyaa lagala dirirayaa, dhallinyaradiyaa lagala dirirayaa. Marka waxaan rabnaa culummada Ilaahay maanta noo keenay inay dalkan u soo jeensadaan oo yidhaahdaan, war dalkan wax ka qabanaynaa. Ilaahay baan maanta ugu mahadcelinaynaa inuu Sheekh Bashiirna hor fadhiyo.
Gudoomiyaha Hay'adda Culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Aadan Sheekh Cilmi oo khudbad diini ah haweenka uga jeediyey halkaasi ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo bandhigyada laga sameynayo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Qofka haweenkan marka inuu xoogaa isu dhigo oo diinta iyo culummo iyo iska dhiga maahan, isagu inuu culummo noqdo oo diinta faafiyo oo dacwada faafiyo oo ku dadaalo oo ku dhaqankeeda. Maanta haddaan Soomaali nahay, dhibkana haysta oo maamul xumada, amni darrada.
Xijaabku caado maahane, waa cibaado. Xijaabo inta aadan xijaabanoo aadan dhimanin, intaan karfanna ku duuduubin, jirkeenna aan duuduubanno, jirkeenna aan kharsanno. Baryahan waxaa la qabanhayay, maxaan ku raa, moodooyinka in la soo bandhigo, ama waxaa la qabanhayay tartanka quruxda gabdhaha la qabanhayay, oo gabadhii Ilaahay siiye markay is asturi lahayd ayaa waxaa la leeyahay lacag baa lagu siinayaa ee kaalay, ee raggan hormar ha ku qiyaaseene, saa u soco oo saa u soco oo saas isdheh si laguu fiiriyo oo laguu qiyaaso quruxdaada.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.